Dufcaddii 19aad ee wax ka barata Jaamacadda Hargeysa oo tiradoodu ay dhan tahay 1157 arday ayaa maanta loo qabtay munaasabad qalinjabina. Waxaa ardayda munaasabadaasi qalinjabinta kala qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxda xisbiyada mucaaradka, wasiiro ka tirsan xukuumadda, maamulka Jaamacadda Hargeysa, madax ka socotay bahda waxbarashada Itoobiya iyo sidoo kale bahda waxbarashada ee Somaliland, waalidiin iyo arday iyo sidoo kale marti sharaf. Ugu horeyna guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Maxamuud Maxamed Yuusuf ayaa ka warbixiyey ardayda maanta qalinjabisay.
Anigoo tix raacaya qodobka tirsigiisu 26aad, faqradiisa saddexaad ee jaartarka jaamacadda, anigoo tix raacaya Senate legislationka qodobkiisa toddobaad, faqradiisa 16aad ee Senate legislationka, waxaad mutaysateen digriyada kala duwan ee aada mutaysateen oo aad ku qalinjabiseen. Waa mahadsantiin, waa qalinjabiseen. Hambalyo, hambalyo. Mudana madaxweyne, ardayda maanta qalin jabinaysa waa 1157 arday oo isugu jira heerka koowaad iyo heerka labaad. Weli heerka saddexaad baa nagadhameejaya.
Wasiirka waxbarashada Somaliland Axmed Toorno ayaa isaguna ardayda ku bogaadiyey halganka dheer ee ay u soo galeen waxbarashada maanta ay dhammaystireen.
Horta marka ugu horeysa waxaynu u hambalyeynaynaa ardayda qalinjabinaysa iyo waalidkooda iyo macallimiintoodii iyo dowladda Somaliland oo iyaduna qeybteeda ka qaadatay. Waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxbarashadiina maanta ay ka qalinjabinaysaan ha idinka dhigo mid aad ku anfacdaan naftiinna iyo diintiinna iyo qoyskiinna iyo qarankiina. Hambalyadaa kadib waxaan doonayaa inaan ku darsado, qofku markuu maanta oo kale markuu qalinjabiyo, berri maxaa laga filayaa? Laba wax baa laga filayaa. Midna waa naftiisu siday u ekaanayso iyo dhaqankiisa, midna waa waxa uu aqoontiisa kusoo taransanayo. Dhaqankiisu horta waa inuu markuu qofku tacliintiisu sii korodhaba diinku dhaqankiisa iyo cibaadadiisa iyo akhlaaqdiisu waa inay sii korodho oo aanay tacliintu inagu ridin kibir iyo isqaadqaad. Waa in shaksiyadeenna laga dareemo. Qofku markuu mutacalliye la arko, waa in laga dareemo garaad sare oo curin leh, waa in laga dareemo shaksiyad adaab leh iyo dabacsanaan, qofnimo suuban waa in laga dareemo iyo dhaqan toosan oo milge iyo maamuus leh. Waa in la garto inuu qofkaasi mutacalliyi.
Nimco Abokar Axmed oo iyaduna ka mid ahayd ardaydii maanta qalinjabisay ayaa tix gabaya ku cabirtay aqoonta ay barteen.
Bisinkan gargaarsaday gabood hadhaaca weeyaane, wagaashaan iblays laga xidho gubaya shaydaan, galladaadan eebow ku furay godolka sugaan. Madal giigsan goob lagu farxo gacaalku buux dhaafay, anigoon giyoonayn haddaan gaaru kala saaro, qalbi gaaxday kalgacayl godladay garasho muusootay, salaan haybad lagu gaadhay baan idinku toosiyey.
Garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland ahna guddoomiyaha boodhka Jaamacadda Hargeysa Cabdisamad Cumar Maal, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, guddoomiye ku-xigeenka maamulka Jaamacadda Bahardaar ee dalka Itoobiya Master Birhanu Gedif, agaasimaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, guddoomiyaha shirkadda Sagaljeed iyo madax kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ardayda ku hambaliyeeyey qalinjabintooda, sidoo kalena ku bogaadiyey halganka dheer ee ay u soo galeen waxbarashadani.
Ethiopia and myself, I would like to take this opportunity to thank all of you for inviting us to this colorful graduation ceremony and say congratulations to all. እንኳን ደስ አላችሁ in Amharic. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Mudane madaxweyne, horta waxqabadkii Maxamuud baa dhameeyey. Laba ereyo kooban intii sanadka noo qabsoontay maan ku daraya oo weliba la xidhiidha halkaa researchka aan sii xoojinayo labka aad imiga xadhigga ka jartay dhammaystirkiisa oo qalabayntiisu socoto hadda, waxna aad soo aragtay iyadoo la rakibay, waxna ay diyaar yihiin oo ay magartahay dhowaan shaqo geli doonaan. Waxaa ka mid ah labka xanaanada xoolaha. Muxuu ahaa, waxaan ognahay in dhaqaalaheenu uu lafdhabarta dhaqaalaheenu ay kow ka yihiin xooluhu. Jaamacadda waxaa weyn gashay markaa in la sameeyo labkii xanaanada xoolaha oo loogu talagalay inuu ardaygu si first hand experience ugu barto daaweynta cudurrada ku dhaca xoolaha. Ujeeddada labkaasina intaasu maahay, weliba waxa weye qorshaheedu yahay inuu noqdo centerka ama xarunta shaybaadhada ee dhammaan cudurrada xoolaha ku dhaca, siiba iyo kuwa dadkaba, siiba muhiimadda iyo kuwa xoolaha oo ah meelaha gaabka uu naga jiro. Inkastoo wasaaraddu leedahay lab, haddana uu noqdo lab ballaaran oo national ah. Waa waxqabadka koowaad ee madaxweyne sanadka inoo hirgeli weyey ee ah miisaaniyadda dowladda aad ka bixisay hirgelinta dhismaha mashruuca dhammaaday oo 2018kii noo bilaabay.
Guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, oo iyaguna ka qayb galay munaasabadda qalinjabinta, ayaa iyaguna ardayda hambalyo iyo bogaadin halkaasi uga diray.
Waa farxad weyn bay tahay, alxamdulilah, inaan jaamacaddan oo aasaaskeeda aan ogaa maantana aan ka soo qayb galo tiyo kun iyo in dheeraada ka qalin jabinayaan. Waxaa aad iyo aad ugu farxsanahay jaamacaddan maanta oo muran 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 badan gashay in intii uu qabtay Maxamed Yuusuf ay ka baxday, horumarna keentay. Waan u ducayna, xanuun baa ka muuqda, Ilaahay caafimaad siiyo. Ma ogta waxay taas kutusisaa? Waa leadershipkay kutusisaa. Ummaddu hadday leadership hesho, horumar bay keeni kartaa. Waxayna tusay inuu ninkan leeyahay capacity leadership, isaga iyo groupkiisuba. Aada iyo aad baan ku hambalyanayaa.
Halkan waxaa ka qalin jebinaya in ka badan 1000 arday. Maalin dhawadaan tegey jaamacadda Golisna, 1000 arday ka badan baa ka qalin jebiyey. Madaxweynaha jamhuuriyadduna wuxuu ka qayb galay jaamacado badan maalmin u dambeeyey oo ay ka mid tahay Camuud iyo Gabiley. Marka waxaan qiyaasayaa jaamacadaha sanadkii ugu yaraan inay ka qalin jabiyaan 10,000 oo arday. Marka 10-kaa kun arday iyo kuwii kasii horreeyeyba, waxaan filayaa madaxweynuhu maanta in war farxadda u sheegi doono.
Ugu dambeynna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad ka jeediyey madasha Jaamacadda Hargeysa ee ardayda ay ku qalin jabinayeen ayaa ardayda ku hambaliyeeyey cilmiga ay barteen, uguna baaqay in aqoontooda ay uga faa'iideeyaan dalka iyo dadka iyo mustaqbalkoodaba.
Waxaan hambalyeynayaa ardayda qalin jabinaysa, waalidka ku soo tabcay, bahda waxbarashada, gaar ahaan Jaamacadda Hargeysa iyo madaxdeeda oo dhan. Waxaan ku hambalyeynayaa xafladdan qiimaha leh ee ay ku qalin jabinayaan in ka badan 1000 jaamici oo maanta kusoo kordhay aqoonyahanka Somaliland ee hambali. Waxaynoo farxada dhammaanteen inaynu joogno goobtan barakaysan iyo xafladdan muunaysan, iyada oo aynu ognahay Geeska Afrika qalaasaha ka taagan iyo duufaanada siyaasadeed iyo dagaalada ka jira. Ilaahay Somaliland ku manaystay inay nabad iyo horumar iyo jaamacado qalin jabinaya iyo dhismo dekadeed iyo mid wado iyo doorashooyin weyn oo si guula uga dabaasheen oo ay ku wadaageen weliba taladii meelaha qaar, mucaaridkii iyo muxaafidkii hor Afrika hore looga baray soo dhaweyn wado cusuba. Ilaahay intaasoo guulad Somaliland siiyo maanta inuu jooga ayaa mahadlay.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.